Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe waxa uu soo dhoweeyey gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu eegi doonnaa sidee suuragal ku tahay in hogaamiyaha Jubbaland uu ka soo qayb galo gogoshaasi iyadoo aan la xallin khilaafkii u dhaxeeyey dowladda federaalka iyo maamulkiisa, horeyna ay dowladdu ugu jartay waaran soo qabashaa. Duqaymo aan nuucooda horay loo arag oo ka socdaha qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo burburiyey fariisin weyn oo ay lahayd kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo samaysatay kooxa dhagaystaha telefoonada mucaaridka iyo arrintani oo kala shaki xooggan dhalisay. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iska xaadiriyey furiimaha dagaalka ee lagula hardamaya argagixisada, wacadna ku maray in wakhti kooban lagu soo afjari doono kooxda khawaarijta, iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay hadal uu jeediyey taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in la toogan doono askarigii ka soo baxa furimaha dagaalka ee dhabar ka xijiya cadowga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor cilaamiyey gogol wadatashiya oo uu ku casumay dhammaanba hogaamiyaasha siyaasadda si loo mideeyo dadaalada dalka loogu xoreynayo khawaarijta iyo horumarinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si dhaqso leh uga falceliyey baaqa madaxweynaha, wuxuuna si cad u sheegay inuu soo dhoweynayo gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirkaasi. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa u muuqata mid aan iyadu doonaynin in hogaamiyaha Jubbaland uu soo xaadiro shirkaasi sababo la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala labada dhinac. Dowladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Madoobe hadda uma aqoonsanaa inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, maadaamu ay diiday dib u doorashadiisii ugu dambaysay ee magaalada Kismaayo, taasoo horseeday in aan loo arkin madaxweyne rasmiya oo matalayaha dowlad goboleedka Jubbaland. Taasina waxay dhidibada u taagaysaa caqabado sharci iyo siyaasadeed oo ka hor istaagaya Axmed Madoobe in lagu marti qaado ama uu si rasmiya uga soo qayb galo shirkaasi wadatashiga qaran ee uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale jidhaha suuragalnimada in haddii Axmed Madoobe uu tago magaalada Muqdisho ay dowladda federaalku xabsiga u dhaadhicin karto, iyadoo u cuskanaysa eedeymo la xidhiidha dagaalkii ay ciidamada Jubbaland ee ka amar qaadanayay Axmed Madoobe ku qaadeen ciidamadii dowladda ee la geeyey Raaskambooni gobolka Jubbada Hoose, doorashadii uu Kismaayo ku qabsaday iyo waarankii ay maxkamadda gobolka Banaadir u jartay. Arrimahani waxay sii murjinayaan xaaladda taagan, waxayna caqabad weyn ku yihiin in uu si nabada uga soo qayb galo shirka.
Uu dhigay gogoshiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan la helin isfahan rasmiyaha oo labada dhinaca, waxaa suuragala in shirka uu noqdo mid aan dhammaan dhinacyada ugu muhiimsan lagu soo wada darin, taasoo saamayn ku yeelan karta dadaalada dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimo loo dhan yahay. Axmed Madoobe waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamul goboleed ee ka soo falceliya baaqa madaxweynaha, iyadoo xitaa aysan ka soo jawaabin madaxda maamul goboleedyada ee la jaalka ah Villa Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa rabitaanka hogaamiyaha Jubbaland ee wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay tilmaamaha ay helayso warbaahintu ee muujinaya heerka ay marayso xaaladda dhaqaale ee maamulka Jubbaland, tan iyo markii dowladda federaalku ay ka joojisay kabkii, sidoo kalena la saaray cunaqabataymo iyo xayiraado ilihii gudaha ee wax ka soo galayeen maamulka Axmed Madoobe. Taasi waxaa ka dhalatay in qaar ka mid ah xitaa xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland ay qaxooti ahaan iskaga dhiibaan dalalka qaaradda Yurub iyo Ameerika. Khilaafka dowladda federaalka waxaa la qaba Axmed Madoobe Puntland oo uu horkacayo Siciid Deni, hase yeeshee hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa u muuqdaha inuu meelo kale iska maareeyey xilli uu wajahayay xaalad dhaqaale oo la mid ah tan Axmed Madoobe, waxaana uu furtay mashruuc uu beesha caalamka dhaqaale kaga raadsanayo, kaasoo ah dagaalka uu la galay argagixisada caalamiga ah ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in gogoshani uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ay u fududahay inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee Axmed Madoobe uu ka duwan yahay isagu Siciid Deni, maadaama uu gacanka hadal la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu soo eedeeyey dembiye qaran oo uu galay, iyadoo waaran soo qabasho ah looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana ay leeyihiin xogogaalku ilaa la xalliyo khilaafka dhex yaala labada dhinac, dowladda federaalkuna ay ka dulqaado waaranka soo qabashada, ma fududa in ay isi soo hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dhammaanba hogaamiyaasha mucaaridka ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey gogoshani uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga arrinsanayo ciribtirka argagixisada iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u soo dhoweeyey gogosha uu dhigay madaxweynaha, waxaana uu ku tilmaamay inay ku soo beegantay xilli loo baahnaa, iyadoo hamuun weyn loo qabo xilligani isku duubnida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed si ay u wajahaan xaaladaha taagan oo ay ka mid yihiin dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada iyo hanaanka dowlad dhiska ee waddanka. War-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu soo dhoweeyey gogosha wadatashiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, waxayna ku tilmaameen tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Hogaamiyaashani ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan in si gogosha ay u noqoto mid wax ku oola, natiijo midho dhalahna u yeelato, in ay dhowrayaan faahfaahin dheeriya oo laga helo ajandaha, wakhtiga iyo ka soo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka midho dhalinta gogoshaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal cir iyo dhul ah ka wada dhulka hawdka ah ee hoostaga deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
deegaankaasoo maalmo ka hor ay weerar ku soo qaadeen qabsadeenna kooxda argagixisada ah ee Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay in ciidanka milatariga ay howlgallo culus ka wadaan dhulka hawdka ah ee deegaanka masaajidka Cali Gaduud, halkaasoo lagu goodoomiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka uu weli yahay mid socda, waxayna saraakiishu tilmaameen in howlgallada socda khasaarooyin badan lagu gaarsiiyey argagixisada ku sugan aagga deegaanada hawdka ee masaajidka Cali Gaduud hoos yimaada. Warkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxa uu ku soo aaday xilli maalmo ka hor argagixisadu ay la wareegeen deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo ahaa deegaan istaraatiijiya, iyadoo hadda ay mar kale dib ula wareegeen deegaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanayaha kuwa deegaanka. Dhinaca kale, sida laga helay dad goobjoogayaala, duqeymaha ka socdaha dhulka hawdka ee deegaanka masaajidka Cali Gaduud waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca dhulkaasi, iyadoo goobjoogayaasha deegaanku ay ku soo warrameen in la arkayo qiica iyo uurada ka baxaya dhulka hawdka, halkaasoo ay ka socdaan bambooyin hawada laga soo tuurayo oo aan kala joogsi lahayn. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa si wada jir ah u fuliyey howlgal ka dhanaha kooxda hubaysan ee Khawaarijta oo ku sugnayd qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada huwanta ayaa lagu burburiyey xarumo ay kooxda dadka ay lacaga baadah uga qaadi jidhay iyo sidoo kale goobo la sheegay in kooxdu ay saldhig u ahayd. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay burburiyeen goobo dadka shacabka ah looga qaadayay sakaatulfidri qasaba, waxayna sidoo kale sheegeen in ciidamadu khasaare gaarsiiyeen argagixisada. Ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa marmarka qaar fuliya howlgallo ka dhana kooxda argagixisada ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay marmarka qaar kooxda la sheego in ay saldhigyo ka dhigtaan. Xukuumadda Somaliland ayaa samaysatay taariikhda markii ugu horreysay koox madaxtooyada Somaliland ka howlgasha oo si gaara u dhagaysata telefoonada mucaaridka iyo shacabka Somaliland, taasoo kala shaki weyn abuurtay. Kooxdani oo wasiirka madaxtooyadu qortay ayaa iskugu jidha ciidamo sirdoon ah iyo dhalinyaro bartay cilmiga IT-ga, waxaana xafiis cusuba looga furay madaxtooyada, kuwaasoo loo qalabeeyey. Sidoo kalena wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi oo kooxdani abuuray waxa uu u magacaabay agaasimo kooxdani ka mas-uula. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo xogtani noo soo gudbiyey ayaa noo xaqiijiyey in kooxda telefoonada mucaaridka iyo shacabka dhagaysanaya toos loogu xiray shirkadaha isgaarsiimaha oo u fududeeyay arrintani, waxaana arrintani ay abuurtay tuhunno waaweyn iyo kala shaki soo kala dhex galay shacabka. Tallaabadani xukuumaddu qaaday oo aan la garanayn inuu og yahay madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa samaynteeda loo cuskaday sababo amni, laakiin waxay salka ku haysaa cabsi uu qabo wasiirka madaxtooyada in xukuumadooda mucaarid adag lagala hor yimaado, maadaama ay dhammaatay 100kii maalmood ee ugu horreysay. Kooxdani ayaa sidoo kale xoguhu ay xaqiijinayaan in loo sameeyey miisaaniyad gaar ah oo la siiyo, waxayna tiradoodu dhan tahay 13 qof oo iskugu jira wiilal iyo hablo waqti kala duwan shaqada soo galaya. Shuruudaha kooxdani heshiiska lagula galay waxaa ka mid ah inay xitaa hameenkii koox ka mid a ay seexdaan madaxtooyada, iyadoo looga dhex sameeyey qolol ay seexdaan. Madaxweyne Ciro ayaa durbo u muuqdaha inuu buriyey mid ka mid a Tiirarkiisi ballanqaadyada oo ahaa in ay dadku si xor ah u noolaanayaan, iyadoo arrintani lagu tilmaamay caburin hor leh oo xukuumaddu ay samaynayso. Lama ogeyn madaxweyne Ciro uu tallaabadani halista ah la ogyahay wasiirkiisa madaxtooyada iyo in kale, waxaana si dhow loo eegayaa falcelinaha ka dhasha ficilkani foosha xun ee xukuumaddu ay ku dhaqaaqday. Waxay noqonaysaa markii koowaad ee xukuumaddu toos u dhagaysato telefoonada shacabka iyadoo amaro qaldan siisay shirikadaha. Dad badan ayaana iska dhaafay isticmaalka teleefoonadooda caadiga una guuray dhanka WhatsApp-ka. Arrintani haddii ay hirgasho, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa toos ula kulmi doonto kacdoonna iyo mucaaridu adag, waxaana la dhowrayaa ficilkani inuu noqdo mid hirgala iyo inuu noqdo mid la baajiyo lana joojiyo dhagaysiga dadka shacabka ah iyo mucaaridka xogahooda gaarka ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula ciiday gobolka Shabeellada Hoose ciidanka qaranka iyo xoogaga xaquudirirka deegaanka ee macawisleyda, kuwaasoo ku jira difaac adag iyo halgan ay ku ciribtirayaan kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana dhiirigelin u sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya argagixisada. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh dagaal ayuu leeyahay, baalka taariikhdana waxaa idinkugu qoran inaad tihiin libaaxyada Afrika. Dagaalka khawaarijta aad kula jirtaan waa laba mid: in aad guul qaadato ama aad shahiiddo oo aad janno gasho, marna khasaare ma leh, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Cadowga ku soo duulay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mar walba ku garab taagan tahay sidii loo ciribtiri lahaa khawaarijta dhibaataynaysa shacabka. Waxaad la diriirteen khawaarijta, waxaan ognahay in aad ciidan samaysateen oo aad iska celiseen, waxaan ognahay inaad xor tihiin. Idinkugu hambalyaynaynaa guulaha aad ka gaarteen jihaadka aad la gasheen cadowga, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay bulshada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka. Booqashada uu ra'iisul wasaaruhu ugu tegay geesiyaasha qaranka ayaa muujinaysa sida madaxda dowladda ay uga go'an tahay xoreynta dalka iyo garab istaagga ciidamada difaacaya jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo khatar weyn ay ku hayso argagixisada. Ra'iisul wasaaraha oo koox wasiire iyo saraakiil ay la socdaan ayaa diyaarad milatari ka qaaday magaalada Muqdisho, taasoo ka dejisay deegaanka Lambar 50, halkaasoo ciidamada qaranka iyo shacabka ku nool deegaanka ay ku soo dhoweeyeen. Ciidamada sugaya amniga ra'iisul wasaaraha intii uu joogay Lambar 50 ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, iyagoo isku fidiyey dhulka miyiga ah ee Muqdisho ilaa Lambar 50 si looga hortago weeraro ay soo qaado argagixisada ama hoobiyaal ay ku soo tuudho. Ugu dambayntiina, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in la xisaabtan dhabah uu mari doono askarigii ka soo baxa furimaha dagaalka lagula jira kooxda argagixisada, waxaana uga digay inay cadowga dhabar ka xijiyaan. Taliya Mahad ayaa shaaca ka qaaday inay xarig ama dil toogasha ay tahay askarigii furimaha dagaalka ka soo baxa sida uu qabo sharciga ciidanka. Waxaanuu sidoo kale tilmaamay in xitaa waalidiintiisa lala soo xiri doono. Askarigii ka soo baxaha dagaalka, askarigii ka soo baxa furimaha dagaalka waa dil toogasha, xitaa xabsi laguma simayo, isaga keligiis xitaa ma aha oo waxaa la soo xirayaa aabbihii iyo hooyadii. Waxaan ka rabnaa waalidka qorigii askariga, waxaana laga jarayaa dhaqaalaha dowladdu ay siiso, sida uu sheegay. Waxa uu taliyuhu dhanka kale shaaca ka qaaday inay amaal marin doonaan askariga u dhabar adayga dagaalka ka dhanka argagixisada, bilad iyo dhaqaalana uu heli doono. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.